Fadhiiso.
Faadumo, Faadumo, saas.
Adiga qorigan leedahay. Qorigan leedahay. Qabo. Adiga qorigan leedahay. Adiga qori ma lihi, bajaajlihi. Adiga qorigan leedahay.
Faadumo, Faadumo.
Kee? Bilaha. Bilaha ya, bilaha adiga. Haye, adiga. Kana leedahay. Okay, qoryaas kale kuwa sala fakara waa. Waa mahadsan tahay afhayeene. Nin oo qori
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
nin aan qori ku rakiban aan leenahay aduu adaa leh ma jiro. Qof walba qoryahooda iyagaa iska leh. Nin oo aan leenahay meelo kala kala timid. Ninkaasi waxaa waaye nin shacab ah. Gudoomiye waardiyin jiray. Waxaa waaye ha iska ciidan ma tiid, laakiin qorigaasuu leeyahay. Ninkaas sarif loo ahaa, qorigaasuu wataa, shacab waa isaguna. Waa lagu soo qabtay. Ninkan kale waxaa waaye, soo fiiri, ninkan waa boliis waaye, number ciidanuu leeyahay. Ninkan bajaajlo waaye, bajaajka wax lagu dhacayo watay. Ninkanna waxaa waaye askari hore, waa shacab oo ma ahan isaguna nin ah askari. Waa mahadsantahay.
Adiga maxaa ahayd?
Faadumo, Faadumo cod.
Inta taliyuhu sheegay saas waay, Soomaa dhammaantiin saas oo kale ahayd.
Ma jiraan soo qaata cod maahan adiga.
Istaaga.
Hay. Meeshaada le ku tiirta le, ha. Meeshaada le ku tiir. Meeshaada le isaga tiir.
Faadumo xagta mar. Geeskaas maraya. Faadumo baa hadal, Faadumo hadal. Faadumo. Intaada dhiibin kor hadal leh. Faadumo hadal. Faadumo dhinacaas mara bal, laakiin dhinacaas. Geeskaas koona agtiisa. Faadumo koona dhinaciisa tagna baa xagga dhinacaas ka tag. Bismillah, war xiraw kama gaarnay xagga la iska taga dhinacaas. Fiiriya duudka. Faadumo walba la sii. Geeskaas.
Mbitrigaas dhac soo qab saaxiib.
Faadumo la smaha bas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dukaad dukaad tali. Waxyar waxyar.
Yaasiin aan ma jirto.
Faadumo weli waxyar. Yes. Jiro jiro. Gacanta kaan Bakaana ka dheer keen.
Bismillahi raxmaan raxiim. 2021, saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay burcad hubaysan oo dadka ka dhacda moobeelada iyo bajaajya dhaca. Sidaas daraaddeed ashta ka soo gaartay saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanku waxay sameeyeen howlgal saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayay burcaddaas in dhawaala aba magaalada ku soo kordhisay boobka iyo burcad hubaysan oo hub wax ku qaadanaysa oo dadka ka dhacaysa moobeelada, kombiyuutarada, iyagoo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa bahda saxaafadda si loo gaarsiiyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaan. Kiisaskii dhacay oo guud ahaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aanu ku soo qabannay 2 ilaa 3dii bilood oo ugu dambeysay waxay ahaayeen 94 kiis oo dhammaantood ahaa burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo ay geysanayeen dad dhalinyaro.
U leh, maxaa yeelay annagu fulayaasha sharciga ayaa nahay, laakiin dabaqaadda sharciga waxaa iskale garsoorka, maxkamadaha awoodda u leh. 25 kiis oo ka mid a 94taas kiis waxaa la waafajiyey maxkamadda awoodda u leh, maxkamadaha awoodda u lahaa. Waxaa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin ay dhan yihiin, ay yihiin ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen, ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen ay keliya social mediaha ashtakadooda dhigeen, laakiin aysan geysanin saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, oo sida sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla uu qabo, ayna tahay sababta saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba loogu sameeyey saldhig booliis, oo qofka muwaadinka oo degmadaas ku nool inuu ku helo adeeg ammaan, inuu ashtakadiisa geysan karo oo dacwada halkaas ay ka bilaabanayso. Sidaas daraaddeed 94taas kiis, 16 kiis oo ka mid ah waa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin oo saldhigyada booliiska aan loo dacwoonin, laakiin keliya la dhigay social media. Waxaa baaristoodu socotaa oo caddaymahoodiina dhammaystirkoodii uu dhiman yahay ama dadkii falkaas ku eedaysanaa ay baxsadeen ilaa 15 kiis. Marka wadarta guud ahaan kiisaska saddexdii bilood u dambeysay ee dhicista moobeelada ay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waa 94 kiis. Waxaas garsoorka awood ula la waafajiyey 38 kiis. Waxaa 38 kiisa saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir usoo dacwooday. 25 kiis waxaa la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh ee garsoorka. 16 kiisna lama soo dacwoonin oo social media keliya la dhigay. 15 kiis oo ka midna baaristoodaa socota. Sidaas daraaddeed guud ahaan dembiyadaasi falalkaas dhacay waa 94 kiis oo eedeysanayaashoodii hadda sidaa arkayseen qaarna ayna hor keennay, qaarna ay ku kala xaniban yihiin, ay ku kala joogaan ama yaallaan degmooyin kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas si lamida waxaan rabnaa inaan fariin halkan anagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan maanta aan fariin gaarsiino ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo daafaha kale dalka, inay ogaadaan social media inaysan ahayn bar laga dacwoodo isla markaana ashtakada la geysto. Sababta waxaan hore u sheegay, saldhigyada booliiska gobolka Banaadir degmo walba saldhig loogu sameeyey waa in qofka muwaadinka ah uu dacwadiisa si fudud ku geysto saldhigga. Marka qof kasta ee muwaadin ah waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya nala shaqeeyaan. Qofkii ay ku dhaco wax uun dacwo ah la kulmo ama ashtako wax dhibsada la kulmo, inuu si fudud saldhigga booliiska ugu dhow u geeyo oo dacwadaas laga diiwaan geliyo, halkaasna ciidanka waajibkiisa ay ka qabsaan lagu soo qabto. Sidaas si la eg waxaa kaleetoo jira nambarka gaaban iyo eedaysanayaashaas aad soo dacweyseen maxkamadda loo horkeeno, sida kuwii maanta baad arkayseen. Sidaas si la eg goobaha u baahan in aan wax ka qabanno ummaddana gaarsiisano waxaa ka mid ah Cabdilla Shideeyaha, qaybta lagu gado mobeelada celiska ah. Waxay qayb ka yihiin dhiirigelinta in kiisaska dacwooyinka ay sii bataan, kiisaska dhacdooyinka ah oo moobeelada lagu dhacayo ay sii bataan. Maxaa yeelay tuugii ama eedaysanihii wax soo dhacay wuxuu si fudud ku tegayaa, ku geenaya Cabdilla Shideeya. Iyagana howlgal sab ballaaran ahaa qaarna lagu fuliyo, qaarna ay ku socdaan. Waxaan uga digaynaa dadka in falalkaas ku lugtala inay ka waantoobaan. Ugu dambayn waxaan rabaa fariintan inaan gaarsiiyo mas-uuliyiinta kala duwan ama xil haya ama hore xil u soo hayay. Inta ugu badan burcadda aan hadda ilaa hadda gacanta ku hayno eedaysanayaasha kiisaskaas ku eedaysan waxay staff u ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan. Sidaas daraaddeed mas-uuliyiinta ay staff ku ahaayeen waxaan uga digaynaa in aysan iyagoo daba socda saldhigyada booliiska tegin oo aysan u raadinin inay cadaaladda ka baxsadaan eedaysanayaasha iyaga la socon jira. Sidaas si la eg qofka mas-uulka ee wiilka yaree naftiisa ilaalinaya uu la socdo inuu ogaado wiilkaas la socdaa meesha uu ku dambeeyo iyo bulshada dhibaato inuusan u gaarsiisan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeen, waxaa leeyahay lambarka 9991 wuu dansan yahay, dad baana soo wacay saas kaas.
Haddeer waa fursad fiican aan haysanaa, bahda saxaafadda nala joogta oo adigaba qayb ah ka tahay. Haddeer qofkiin hays xilqaamo ha waco 991. Xaaladdan idila hadlayna inuu lagu shaqaynaya.
Midda kale, waxaa jirta dad badan oo saldhigyada taga haddana ka cawaadaya in waxba aan looga qabanayn, afhayeen.
Waxaa la rabaa fariinta noocaas oo kaleeta xaqay u leeyihin ummaddan inay soo gudbiyaan, inaan ka jawaabnana waajib aana lagugu leeyahay. Waxaan idin ballan qaadaynaa in saldhigyada booliiska gobolka Banaadir saldhiggii aad tiraahdaan waa soo dacwooda waxna lagama qabanin, dee 991 ayaa ah goobta looga dacweynayey. Waa ku dacwoo kartaan, waa caddayn kartaan meesha waxda lagaga qaban. Waajib waaye, qasabayna nagu tahay, waana adeegga bulshada loo samaynayo, wax laga gorgortami karana maaha. Waana waajib in saldhig kastoo ka dacwootaan adeeggeena idinkaga sameeyo. Haddii ay horu dhacdo caddaynteeda wayna la timaadaan idinkaga baahannahay.
Ciidanaa jooga haddana dacwo soo marka maxaa meeshaas ka muuqanaya? Alacsanaa soo muuqato ciidan xaggiisa.
Way dhici kartaa. Haddaba waxaa idiin sheegay dadkan qowlaysatada ee gashtay, sida wiilka yar aad arkayseen, waa qof shacaba. Wuxuu iska soo gashtay dareyska, wuxuu soo qaatay hub. Qofkii arkay marka wuxuu isu ekeysiyey ciidamada dowladda, laakiin ka mid maaha ciidanka dowladda, waa qof shacab oo dareyska dowladda soo xirtay. Marka sida argagixisaduba ay u samayn karto inay inta xirato wax ku hadlayso ayaa burcadka aan ka baqaynin ee sharaftii sumcadda ummadda Soomaaliya ilaalinayna u samayn karaa. Annaga waajib baa naga saaran, waana soo qabanaynaa sida maanta iyo sidii horeba aan u soo bandhignay. Mar kasta ciddii ku lug yeelatana cadaaladdan horgeyn doona.
Afhayeene.
Dadka xaggaa laga soo kala qabtay marka?
Waxaa laga soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka ay wax ka dhaceen. Kiisaska waxaan u raacnaa, aan oobigeena ku raacnaa sida ay u diiwaangashan yihiin degmooyinka dhacay. Marka degmo walba kiisaska yaalla ayaan kala howlgalnaa oo halkaana wax laga soo qabtay.
Macnaha noo sheegtaan.
Guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir aan ku
Sida aan wada ognahay, wadooyinka waxaa fadhiya isgoos walba ciidan. Waxaa sheegtay in mooto bajaaj lagu dhacay, isgoos walbana ciidanka mootada buu ilaaliyaa. Qoryaha ku jiro dabcan ma la isdhihi karaa ciidanka ayaga fasaxayo dadka inay dhacaan?
Maya, tirakoobkaas waxaa u qaadan kartaa tirakoobka mootobajaajta gobolka Banaadir ka shaqeysa waa ilaa milyan ay ku dhow yahay inta mootobajaajka gobolka Banaadir jooga. Marka intaasoo mooto ah oo adeeg ummadda Soomaaliyeed ee gaadiid wada heli karin u samaynaysa, ma jirto sabab aan ku xanibi karno. Marka waxaan u baahannahay annagoo adeegiina dadka loo samaynaya ilaalinayna inaan haddana sharaftii iyo publica security, nabadgelyada guud ee muwaadiniinta Soomaalida aan ilaalino. Marka ayagana howlgallo lagu qorshaysan oo lagula dagaalamayaa socda.
Waa Nation Media. Waxaa sidoo kale magaalada aad looga dareemaya maalmihii ugu dambeeyay isticmaalka muqaadaraadda oo la leeyahay qayb ayay keen yihiin in dhallinyaradu ay arrimahan ay ku kacaan ama ay si toosa dadka u beegsadaan si ay dhaqaalo u helaan oo muqaadaraadda ugu dib ugu iibsadaan.
Waa mahadsan tahay. Kiisaska aan hayno horena dhowr jeer hore waa u sheegnay, waana socdaan howlgallo lagula dagaalamayo muqaadaraadka. Waxyaabaha dhiirigeliya ama sare u qaada in dembiyadu ay soo laalaabtaan oo dembiyadu dhacaan waxaa kow ka ah muqaadaraadka oo sabab ka noqda qofku inuu maankiisa doormismo, kadibna uu howlgallo nabadgelyada iyo xasiloonida lid ku qaado. Marka way socdaan muqaadaraadka howlgalladii aan kula dagaalamaynay, ilaa xadna waxbaan ka qabanaa, waana socdaan. Waana runtaa oo waa kugu taageersanahay muqaadaraadku inuu qayb ka yahay dembiyada dhacaya, iyagana howlgalladooda waa socdaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waqti la qabtay ha sheegin, laakiin qaar ka mid ah tuugta.
Cabdiraano.
Baa qabanaya microphone.
Haya, haya, haya.
Abo finish waa ku dhaha, wuu dame, laakiin markaan sii dhahay.